Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Goobe wuxuu maanta tegayaa xarunta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA si uu xilka ugala wareego taliyaha shaqada laga joojiyey kadibna iscasilay ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-iisul wasaaraha ayaa amar ku siiyey ciidamada xarunta NISA iyo laamaha kale ee ammaanka Soomaaliya inay la shaqeeyaan Bashiir Goobe oo uu hore ugu magacaabay taliyaha ku-meel gaadhka ee hay-adda NISA. Lama oga tallaabada ka iman doonta dhanka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan aqoonsanayn magacaabidda Bashiir Goobe, si kullid ahna xalay kusimaha NISA ugu magacaabay taliyihii sirdoonka ee gobolka Banaadir. Hardanka awoodda ee Muqdisho ka soo cusboonaaday ayay ka walaacsan yihiin daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya xilli dalku uu galayo doorashada madaxtinimada, lagana cabsi qabo weeraro ka yimaada dhanka kooxda Al-Shabaab. Wararka laga helayo xafiiska ra-iisul wasaare Rooble waxay sheegayaan in tegitaanka taliya Bashiir Goobe ee xarunta NISA uu ku wehelin doono ra-iisul wasaare Rooble, inkastoo aanay jirin faafin rasmi ah oo ka soo baxday xafiiska labaad ee ugu awoodda badan Soomaaliya. Farmaajo wuxuu ku adkaysanayaa in Yaasiin Farey uu yahay taliyaha ku-meel gaadhka ah ee NISA, balse lama oga sida uu xilka isna ula wareegi doono iyo waxa xigi doona. Su'aalo badan ayaa ka taagan taliyayaasha isbarbar socda ee ay kala magacaabeen Rooble iyo Farmaajo, oo midkood uu maanta isu diyaarinayo inuu xilkan qabto, waa sarreeye guud Bashiir Goobe. Rooble oo dabayaaqada bishii Sebtembar ee sanadkii 2020 qabtay jagada ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa eedeymihii ugu cuslaa u jeediyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday soona magacaabay ee Maxamed Farmaajo. Wuxuu ku eedeeyey inuu faragelin ku hayo arrimaha doorashooyinka iyo amniga ee isaga loo xil saaray. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu Farmaajo ku eedeeyey inuu carqaladaynayo in dhammaystir laga gaadho kiiska sarkaalkii NISA ka tirsanaa ee la dilay Ikraan Tahliil, oo ah xudunta khilaafka cirka isku shareeray ee ka dhex qarxay xafiisyada ugu sarreeya fulinta dowladda Soomaaliya. Dhinacyada ku shaqo leh baadhitaanka kiiska Ikraan Tahliil ayaa laga joojiyey inay baadhitaan dhammaystiran ku sameeyaan dilka sarkaalka ka tirsanaa sirdoonka Soomaaliya, balse mar kale wuxuu ra'iisul wasaaruhu amray in baadhitaan dhammaystiran ay xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sidaa ku sameeyaan dilka Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil. Midowda murashaxiinta Soomaaliya, qoyska Ikraan Tahliil, khubarada amniga qaar ka mid ah iyo dad kale oo kiiskan la socday waxay qabaan in hay-adda NISA ay wax ka ogay dilka Ikraan Tahliil. Si gaar ahna waxaa loogu eedeynayaa taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin oo dacwad ka dhan ahi ay maxkamadda taallo. Madaxweyne Farmaajo waxay dadka wax falanqeeyaa ku tilmaameen inuu kiiskan kala dabaalanayo Fahad Yaasiin, isagoo u magacaabay la taliyaha ammaanka qaranka. Labada dhinac mid ma tanaasuli mise loolanka awoodda ayaa sii socon doonaa? Waa su'aal la ogaan doono saacadaha soo socda iyo dhacdooyinka xiga. Khadar Haybe, Saab TV.